Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayso dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday inay dhexdhexaadinayso dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo xilligan uu ka dhexeeyo khilaaf ka dhashay sheegashada dowladda Kenya ee qeyb ka mid ah dhulbadeedka Soomaaliya. Safiirka dowladda Kenya u qaabilsan Mareykanka, Ambassador Kiliga Antisona, ayaa u xaqiijiyey warbaahinta dalka Kenya in dowladiisu ay wado xilligan dhexdhexaadinta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana waxa uu sheegay in labada dal ay yihiin kuwa si siman looga baahan yahay in arrintaas ay ka wada shaqeeyaan. Waraysiga gaarka ah ee uu siiyey telefishinka fadhigiisu yahay dalka Kenya ee lagu magacaabo Citizen, waxa uu sheegay safiirka dowladda Mareykanka ee Kenya inay ka go-an tahay in guud ahaan khilaafka lasoo afjaro, islamarkaana muranka badda ee labada dal ka dhexeeya ee xilligan yaalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ laga dhexdhexaadiyo ka hor inta aan natiijada lagu dhawaaqin dalalka Soomaaliya iyo weliba Kenya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Kenya inay muhiimad gaara siinayaan in la xoojiyo darisaynta labada dal iyo sidoo kale in laga hortago wax kasta oo abuuri karaa qalalaase ka dhana labada dowladood. Waxaa hubaal ah in labada dal ay yihiin kuwo wax wadaag ah oo dagaal kala dhexeeyo ururka Al-Shabaab. Annagu waxaan si toos ah ugu jirnaa xalintooda, waayo waa ay wanaagsan tahay in la wada ilaaliyo daris wanaagga, ayuu yidhi Ambassador Kelly Masacrator oo ah safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan dalkaasi Kenya. Safiirka Mareykanka ee Kenya waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdiisa ay ku qanacsan tahay dhexdhexaadinta, iyadoo uu sheegay in dowladda Kenya arrintaas ay ka dalbatay, islamarkaana ay sheegeen inay ogolaan doonaan wax walba oo lagu xalinayo dhibaatada ka taagan labada dal, laakiin Kenya ay ku adkeysatay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin hal taako oo ka mida biyaheeda. Hadalka ka soo yeeray dowladda Mareykanka ee ku aadan in dhexdhexaadinaysa Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan muranka dhinaca badda ah ee labada dal ka dhexeeya, ayaa kusoo beegmaya xilli shalay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay shaacishay in 9-ka bisha Sebtembar ee sanadkan 2019-ka mar kale dib loo bilaabi doono qaadista dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa bilihii ugu dambeeyey cadaadis xoogan waxa ay saartay dowladda Soomaaliya, taasoo ku aadan inay ka laabato dacwadda ay geysay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICJ, islamarkaana ay wadahadal la furto dowladda Kenya, iyadoo ay jireen xayiraado si joogto ah dowladda Kenya ay ugu soo rogeysay Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ku wajahan magaalada Cadaado, iyadoo soo dhaweynta qabanqaabada soo dhaweyntiisana ay ka socoto magaaladaas. Wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa ayaa uga sii horeeya magaalada, iyadoo sidoo kale ay isla maanta gaareen ciidamo ka mid ah kuwa ilaaladiisa. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi hogaaminayo ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta Arbaca ay safar dhinaca dhulka ah ku tagaan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wafdiga oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo wasiiro, waxaana ay qeyb ka noqon doonaan wafdi kale oo ka tirsan dowladda, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulan waxa uu la qadan doonaa markii uu tago magaalada Cadaado madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalin ka hor halkaasi tegay iyo odayaasha iyo waxgaradka magaaladaas, isaga oo kala hadli doono xal u helidda caqabadaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada Galmudug iyo sidii loo soo dhisi lahaa maamul bulshada ku nool deegaanada Galmudug ay ku mideysan yihiin. Magaalada Cadaado ayaa sidoo kale waxaa ku sugan xubno isugu jira wasiiro iyo xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo iyana qayb ka noqon doonaan xalinta xiisada ka taagan deegaanada maamulka Galmudug. Magaalada Cadaado ee gobol Galgaduud ayaa maanta ka duwan maalmihii hore, waxaana laga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoona goobaha qaar ee magaalada Cadaado lagu dhejiyey boorar ay ku qoray ama lagu dhejiyey boorar sawirada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoona amniga magaalada Cadaado aada loo adkeeyey. Sidoo kaleeto subaxnimo hore saakay ayaa magaalada Cadaado waxaa la geeyey qaar ka mid a ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo ka tegay magaalada Dhuusamareeb labadii maalmood ee lasoo dhaafan ku sugnaa. Waxaana magaalada Cadaado maanta laga dareemayaa soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo labada maalmood oo soo socota kusii sugnaan doona magaalada Cadaado ee gobol Galguduud si xal buuxa loo gaaro, islamarkaana ay meel ugu dhacdo arrinta ka taagan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana dhammaan inta badan dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda marka laga reebo madaxweynaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug, si markaasi xal buuxa loo gaaro arrimaha khilaafka ee ka taagan deegaanada Galmudug iyo inay doorasho loo mideysan yahay ay ka dhacdo deegaanada maamulkaas, maadaama sida la sheegay uu waqtigiisa uu dhammaaday madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay sababta saldhigga u ahayd in uu baaqdo shir la filayay in Nairobi ay ku yeeshaan wafdiyo ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo ay shalay dowladda Soomaaliya sheegtay inaysan ka qaybgalayn kulan la sheegay inuu hordhac u ahaa shirka wadatashiga Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kaas oo la doonayo in dib loo furo, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu ahaa mid hore loosii qorsheeyey wafdigii Soomaaliya ku matali lahaa kulanka, balse xilligii uu kulanka furmi lahaa saacado ka hor ee madaxda dowladda kuwa ay soo waceen wafdigaasi kuna amreen inaysan ka qaybgalin shirka. Waxa uu intaa ku daray Muuse Biixi Cabdi in wafdiga la weydiiyey sababaha ay shirka uga qaybgeli waayeen, waxa uuna tilmaamay inay sheegeen in khilaaf uu ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya, sidaas daraaddeedna ay ka qaybgaleen shirka dhacaya Kenya.
Saaka 7dii markiina soo toosay ayay yidhaahdeen qoladii meesha ka timid, annagu dowladdeena la socoshay geli mayna shirka loogu doortay, waa la furayaa kaaleen. Way iman waayeen, qoladeeni waa gashay, garteedii bay akhrisatay, si wacanna waa loo dhageystay, fagaarihii ay cidda wuxuu sheegi lahaa caalamkana way heleen. Deetana waxaa loo mahadsantahay dhowr qoladii may dhoofin. Markay qoladii ka soo baxday bay u tegeen qoladii shirka waday iyo safiiradii, waxay ku yidhaahdeen waxaan u imawey shirka, waxaan usoo geli weynan u diidanahay dowladda Kenya, col baanu nahay, marka anagu carrigeeda ku geli mayna shir. Waxaanu leenahay meeshii kale aad tirahdaan kaalaya, intiinaa soo dowlad ma diidayno, waxaanu doonaynaa inaanu hadallo oo aada hadalkayga dhegeystaan, diyaar baanu nahay. Waxay su-aasha annagu ina wada hadli mayno, si Turkiga la odhan maayo ordoo markaagaba ku murma. Waxaynu u baahannahay guddi caalami oo adag oo wax kala goyn karta oo gartayda kala karta, aan odhanin ordoo halkaa ku sheekaysta. Shir caynkaasa tegi mayno, hore lagu daalo wada hadal oo sheekaysta.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya oo qayb ka ahaa wafdi kulankaasi uga qaybgeli lahaa dowladda Soomaaliya ayaa war uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka waxa uu ku beeniyey inuusan jirin shir ay ku wada hadlayaan Soomaaliya iyo Somaliland kaas oo ka dhacaya Kenya.
Waxaa mar kale dib u dhac uu ku yimid dhageysiga dacwadda Caaisha Ilyaas dadka loo haysto oo racfaan ka qaatay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Maanta oo Arbaco ah ayaa qorshuhu ahaa in mar kale loo fadhiisto dacwadda la xiriirta kiiskii lagu kufsaday laguna dilay Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jir ah. Dhacdadaas oo bishii Febraayo ee sanadkan ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, hayeeshee mar kale dib loo dhigay. Saddex rag ah oo loo haysto kufsigii iyo dilkii Caaisha Ilyaas Aadan oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo 34 jir ah, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo 24 sano jir ah iyo Cabdishakuur Maxamed Digashiine oo 43 sano jir ah, iyaga oo raacfaan ka qaatay xukun dil ah oo horey loogu riday. Maxkamadeynta raggaas ayaa mar kale loo fadhiistay Isniintii lasoo dhaafay ee toddobaadkani, hayeeshee maxkamadda raacfaanka ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa ku aamisay in maalinta Sabtida ah ee soo socda mar kale dacwadda kiiskaasi la dhageysto, kadib markii ay aruurisay warbixino dheeraad ah oo kiiska la xiriiro.
12-kii bishii May ee sanadkan 2019-ka ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay xukun dil ah ku riday saddex ruux oo lagu eedeeyey kufsigii iyo dilkii Caaisha Ilyaas Aadan, ha yeeshee raacfaan ay ka qaadeen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad uga xumaaday falkii kufsiga iyo dilka ahaa ee magaalada Kaalkacyo bishii Febraayo ee sanadkani loogu geystay Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jir ah, kana mid ahayd dadka ku nool magaalada Kaalkacyo.
Weli waxaanu ku guda jirnaa toddobaadka xorriyadda ee Soomaalida, iyadoo dhulka dadka ay degaan ummadda Soomaaliyeedna weli ay ka socoto dabaaldegyada. Xalay ayaa ugu horreysay munaasabadaasi, iyadoo ay socon doonaan ilaa iyo 1da bisha soo socota ee Luulyo. Haddaba warbixin ka hadlaysa micnaha ay Soomaalida ugu fadhiso toddobaadka xorriyadda iyo 26-ka Juun oo ah markii ugu horreysay oo ciid Soomaaliyeed oo xula laga taago calanka Soomaaliya, waxaa ku eegaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Munaasabadda 26-ka Juun oo ah munaasabad qiimo weyn ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed, waxaa munaasabadaasi ay ka mid tahay taariikhda qaaliga ah ee dalkeenna Soomaaliya. Haddaba sidee ahayd taariikhdaasi dalkeenna uu soo maray? Iyada oo Soomaaliya ay caan ay ku ahayd dadka jecel dhaqdhaqaaqa xorriyadoonka ee dalka ka jiray, ayaa haddana sannadkii 1960-kii waxaa xoogaystay dhaqdhaqaaqii lagu doonayay dhaqdhaqaaqyada xorriyadoonka ee guud ahaan ka socday geyiga Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxaa si aad ah ay uga socdeen gobollada waqooyiga iyo kuwa koonfurta ee dalkeenna. 26-kii Juun 1960-kii maanta oo kale ayaa markii ugu horraysay waxaa suurto gashay in dhulka Soomaaliyeed oo xor ah laga taaga calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii gumaystihii Ingiriisku u oggolaaday in uu xorriyadda siiyo gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Waxaana taasi ay dhacday saqdii dhexe ee habeennimadii 26-kii Juun 1960-kii, iyadoo oo fagaaraha bartamaha magaalada Hargeysa xilligaasi 12-kii habeennimo laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana halkaasi lagu saaray calanka Soomaaliya iyada oo dabaaldegyo waaweyn laga sameeyey magaalada Hargeysa iyo qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Maanta oo kale waxay ahayd maalin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina waxay ahayd maalin niyadda ummadda Soomaaliyeed ay gashay dareen farxadeed oo sida ciidda oo kale loogu dabaaldego soo dhoweynta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya markii ugu horraysay oo laga dul taago dhulka Soomaaliya. Taasina waxay dhalisay aragtida guud ee in ummadda Soomaaliyeed hankeedii ay waday muddada tobanaanka sannadood ahayd in iyadoo ay ku taamaysay in mar uun la arko geyiga Soomaaliya oo xor ah oo ka gudbay gumaystaha waddamada Ingiriiska iyo Talyaaniga. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Timacadde waxay ahaayeen aragtidii xilligaasi lagu siiyey ummadda Soomaaliyeed, kuwooda halganka xorriyadda u soo dhibaatooday iyo kuwa laabta ka taageersanaa ee taageerada la garab taagnaa, kuwaasi oo damacoodu u ahaa in mar uun neecawda xorriyadda ay soo iftiinto ee geyiga Soomaaliya mar uun laga dareemo.
Sarayo nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaar.
Haddaba sidee ayay u dhalatay xorriyadda 26-ka Juun ee looga dabaaldegayo munaasabadaha waaweyn? Maxaa yeese dadka Soomaaliyeed ay ku xasuustaan? Waxaase su'aashaasi ka jawaabaya dadka xilligaasi waayojoogga u ahaa. Waa kan Maxamuud Jimcaale Cosoble Maariya oo ka mid ahaa dadkii xilligaasi waayojoogga u ahaa.
Maalin qiimi badan, maalin aan la halmaami karin. Markaan soo xusiisto dadkii fanka ama hadaladii lagu hadlayay, anigu waan qiiroonayaa, laakiin dhallinyarada maanta joogtaa ma qiiroonayso. Timacadde markuu lahaa Sarreeyow ma nusqaamow, kana saar kana siib, aan siduu yahay eege, oo calanka baluugaa la saarayay. Marka xusuus weyn bay igu reebaysaa oo dadkii Soomaaliyeed iyo jawigii aan dadka u jeedo, dadkeennii soo gaaray caloolxumo iyo dhibaato bay igu haysaa. Waayo nin kasta wuxuu ka hadlayaa gobol iyo degmo iyo qabiil. Dadkeennii soo gaaray oo goobjoogga ahaa na caloolxumo iyo murug baan haysa. Marka dhib badan baa jira. Marka 26-kii Juun Soomaali meela joogto, kuwa dibadda jiriya kuwa gudaha jira, waa in la xusaa. Gobollada waa in laga xusaa, degmooyinka waa in laga xusaa. Xuskaas waa inuu noqotaa xus qaran, uusan noqon.
Guusha ay xorriyadda ay gaartay Soomaaliya waxa ay soo martay marxalado kala duwan, waxaana ugu cadcaddaa 13-kii dhallinyarada ururkii SYL. Waxaase marnaba aysan taariikhdu aysan ilaabi dooninin halgamayaashii kala duwanaa sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Xaawo Taako, Dhagax Tuur iyo kuwo kale oo taariikhda iyo xusuusta dheer baaldahaba uga galay ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo mar walbaahi xusuus loo sameeyo. Guud ahaan dowladihii ka dhashay waxa ay ku dadaalayeen in ay ka shaqeeyaan adkaynta midnimada iyo wax walba oo dalka looga tanaasulayo danta guud, iyada oo meel la iska dhigayo danta gaar ahaaneed ee shakhsiga ah. Taariikhda Soomaalida waxaa ku jira in dalka uu dagaal toosa uu la galay Itoobiya oo xuduudda uu kala dhexeeyo dalkeennana waxaa ka dhashay dhibaatooyin soo gaaray maamulka xilligaasi jiray. Taariikhda Soomaalida ee u reebay dagaalkii 7-7 waxa uu ahaa mid qaranka Soomaaliyeed burbur weyn oo ku yimid, waxaana muddadii lagu tiir iyo tacab beelayey ee dalka Soomaaliya uu noqday mid aad looga niyad jabay, waxaana uu dhexalsiiyey oo dib loogu laabtay dhibaatooyin badan oo Soomaalida ay iyagu isdhexalsiiyeen.
Nacasoo gumaysigan nabarrada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage.
Maanta oo kale waa maalin qiimo iyo qadarin xambaarsan oo mudan in la baro dhallinta iyo da'yarta.